Waa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in warkaygu ku aadmay, maxaan ku yidhaahdaa, iyadoo la daalan yahay iyo haddana waktigii oo la yidhi sii cariiri, sii koob. Marka waxaan jeclaan lahaa in gadaal loo dhiga. Runtii waxaa laga hadlay qofka soomaalinimadiisi, waxaa maaragtay heybtiisi waxaa lagu garanayaa af Soomaaliya layidhi waa soomaalinimo. Aan sii maaragtay hoos u sii degaan degno, qofka shaksiga Soomaaliga ah see lagu garan karaa heybtiisii inuu yahay qofkaas qoraal ahaan? Marka waxaad moodaysaa dad badan inaynu ku baraarugsanayn arrintaas. Baalkii see loo dhaqaajin jiray ma dhaqaaqayo, waktigii waa ciriiri ah. Fadlan kan hore miya? Kan hoose, kan hoose waa bis, kan hoose kana ma yahay? Okay, sii wad. Waxaa jirtaa, maxaan ku yidhahda, waxyaabaha aan ka hadlayo waxay tahay magacyadeennii habqoraalkoodii. Qofna qof Soomaali ah oo magaciisii, dhalashadiisii iyo maxaan ku yidhaahdaa taariikhdiisii oo midaysan waa dhif. Marka waxaan isku dayayaa, gadaal loo celimayaa meeshii hore, waxaan isku dayayaa marka inay jiraan saddex mushkiladood inayna haystaan. Kow, waxaad arkaysaa, maya adeer, kii hore, kii hore. Waxaad arkaysaa habdhigaalka magaca ee maaragtay gaarka ah, afar nooc ayaa maaragtay loo qoraa qofka hadba meesha uu joogo waay. Kan koowaad aan soo qaato tusaale ahaan Nuur Xuseen Cabdirashiid, af Soomaaliya saa loo qoraayo. Hadduu tago dalka Talyaaniga sidaana loo qoraayo, Nuur Xuseen Cabdirashiid, SAI. Ingiriiska hadduu tagana saas, Faransiiska hadduu tagana isma laha, waa afar qof kala duwan waayo. Yacni ka soco mashaakilkaas. Markaa hab qoraalkii sidaasuu dibadda ugu kharaban yahay. Gudaha markaan joognana qofka magaciisii af Soomaaliya waxaa lagu qoraa shahaadada dugsiga sare iyo dukumentiga maaragtay maxkamadaha iyo waraaqaha aqoonsiga qaarkood, sida Luul ay sheegaysay magacyada. Laakiin shahaadooyinka jaamacadaha waa af Ingiriisi, basaboorka waa Ingiriisi, waraaqaha aqoonsiga qaarkood waa Ingiriisi, waa isla waxii waa. Dalka gudihiisina waa qofkii sidaasoo u wareersan yahay. Markuu dibadda aado oo scholarship ama maxaan ku yidhaahdaa uu helo deeq waxbarasho, wuxuu la tegaaya, waxaa laleeyahay shahaadada jaamacadda haddaa keentay, tii dugsi sarena keenaa laleeyahay. Yurub khasab waay. Kii dugsi sare maxaa ku qoran? Af Soomaaliya ku qoran, waa Cabdalla. Xagga markaan tagana waxaa waay Abdallaan ahay. See laisu waafajinay? Yurubna waa ogtahay ama reer galbeedka dadka hore u maray, magacaaga hadduu hal xaraf uu ka qaldan yahay waxaa lagu leeyahay safaaradda aad. Dadkii dibadda taga ayaa ka warqaba. Ka soco adeer. Marka maxaan ku yidhaahdaa, dadka farta Latiinka adeegsado, Muslim iyo gaalo waxay ahaadaan, iyagoo afafkooda kala duwan ayaa haddana cid walba afkeeda sida maaragtay alifba'deeda ay tahay ayay adeegsadaan, iyagoona maaragtay aan isjebinayn. Ka soo qaad, fiiri xarafka ca keliya, ama Ingiriis ahaad jeceshihiina CH. Maxaan ku yidhaahdaa, Ingiriisiga wuxuu leeyahay Charles uu leeyahay, Talyaanigu wuxuu noqonaya ka buu u noqonaya Michele, Jarmalku wuxuu u noqonaya kha buu noqonaya Muniikh. Ma dhihi karti muni, si kale uguma dhawaan, kha waa. Faransiiska CHT wuxuu noqonayaa sha buu noqonaya Michel. Spanishka xarafka ja Wuxuu u yahay kha buu u yahay, khuwaan ayuu leeyahay, juwaan ma ah. Indonesia haddaa aadidna sa iyo ya wuxuu noqonaya sha oo kale, Caaisha ay u qoran. Bal arag, wax iswaafaqsan midna kuma jira. Marka bedelkan ku xiga, marka innaga waxaan leenahay keliya xarfaha Soomaaliyeed aan adeegsano oo dhan xarfaha Latiinka ah waa la mid waay dhawaaq ahaan. Saddex ayaa waxaa naga ah saddexdaas marka waa qa iyo kha iyo ca keliya ah. Marka maxaa inoo diiday marka innagana inaan ma arka aan ku adkaysano ee xuruufaheennii sida ma loogu dhawaaqo aan ugu dhawaaqno, aanan u fududaynin ajnabiga? Dibadda markaan tagno waxaa loo fududaynayaa qofka si u fahma ajnabiga. Cuqdaan qabna, cuqda nafsiya, sidii Ingiriisiga oo kale. Gabar Nimco haddii la yidhaahdo oo Ingiriis hadday tagto, "What's your name?" "My name is Nimco." Lianna Nimco ca ma karay ninka Ingiriisiga, waa isjibin waaye. Marka kii Axlaam waxaan aragnay "My name is Aklaam." Maxamed waxaan arkaynaa laleeyahay Maksamed, sida ay maaragtay ay fartooda u qoran tahay. Iga sii daran wax walba, magaceeni sharafta lahaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigeena ahaa, wuxuu leeyahay "My name is Max." Max af Ingiriisi waa jira, yani siduu Ingiriis iskaga dhigay. Marka cuqdadahaas waxay tahay waa isliidid aan isliidayno. Ka soco inta waxa aan wadno, maxaan ku idhaahdaa, marka inaan u adeegsano farteeni, inaan u adeegsano documenti kastaba Soomaali aan u adeegsano, sida dadyowga adduunka oo dhan qof walba uu ku dhegan yahay fartiisi, oo basaboor ha ahaado documenti kasta waa mid inaynu noqonaa, iyaana yeelanin afar nooc maaragtay magaca keliya. Ninka haddii qof la yidhaahdo Nuur Xuseen Cabdirashiid, meel kasta oo joogo waa iyo documenti kastaba waa inuu saa ugu qoro hadduu Soomaali yahay. Haddaa Soomaalinimo aadan rabin waa gooni, iska bedel. Marka qofka afkiisa hooye liido waa shaksi isaga isliidaya. Soomaali ma ihi waay aada isliidaysa. Marka haddaan Soomaali ahayn dalka iskaga tag, ha imaanin. Caqabada kale labaad waxay tahay magacyada qoyska, surname wax liidaa. Af Soomaaligu waxaan leenahay magacyo oo isu eg. Maxamed Cali, Maxamed Cali Axmed haddaan nidhaahno, inta hadda Maxamed Cali Axmed waxaa laga yaabaa in 10 ama 20 soo baxdo. Ee haddii dadweynaha Soomaaliyeed la yidhaahdana boqolaal inay gaarayaan. Marka aan leeyahay Maxamed Cali, ya akhay, ma taqaanaa Maxamed Caligee baa lagu leeyahay. Markaasaa maxaad kaashanaysaa? Maxamed Caligii oo ahaa reer hebel, reerkii waa inaan sheegaa. Haddaan reerka ka xishoonaya xirfadiisa waa inaan sheegaa, kii waxaa maaragtay wasiirkii hebel hebel ahaa. Ama ma ahe, waa inaan sheegaa qaabkiisii, Maxamed Buurane kii isha la'aa waa inaan dhahaa. Yacni waa inaan raacsiiyaa wax yar u gaar ah. Maxaa keenay waay waxaas? Waxaa keenay naaniisyadaas maaragtay qaabka daran leh, ama xirfadiisa ha ahaato, waxay ahaato, waxaa keenay, maxaan ku yidhaahdaa, intaanan gaarin waxa keenay sababaha naaniisyaha keenay, waxaa keenay waxaa ah Soomaalidu waxay tiraa maahmahda ninaan maaragtay naaniis lahayn waa ri aan geysan lahayn. Yacni waa daruuri ay ahayd in maaragtay naaniis qofki loo yeelo. Haddii kale Maxamed Axmed Cali yaa waaye, hebel hebel kii, waa in naaniis la sameeyo. Marka naaniistaas maxaa keenay? Intaanan keenay aanan dhihin naaniisyadii nasiib darra kuwo fiican waa ku jiraan, laakiin inta badan waxaad arkaysaa hebel cile ali Cali Caliya maskiin maaragtay naaniistiisa badan, Cali Iley, Cali Gacmey, Afqalooc, Laangare, Jinoole, hebel waal, Caasho waal, maxaan ku yidhaahdaa, iyo wax dhagoole iyo wax la mid ah, iyo kuwa aan afkayga hadda aana kari karin xataa wasiirro loogu yeeri jiray ayaa jira. Marka ka soco, maxaa keenay waay dalka, maxaan ku yidhahdaa, intaanan gaarin arrintaas, dalka gudihiisa xataa markaan fiirino magacyada hay-adaha Siyaabo kala duwan ayaan u adeegsanaa qoraal ahaan. Tii far ay ahayd tii hore, tan hadda waxa waaye qaabkii si loogu gudbi lahaa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Cali Axmed oo fara badan. Maxaa la sameeyay? Wasaaradda waxbarashada waxaan arkaynaa in magacii afaraad ayaa la adeegsadaa oo la leeyahay Xuseen Nuur Cali Faarax. Maxkamadaha haddaan tagnan waxay leeyahay Nuur Xuseen Cali, hooyadii ina maaragtay Asli Guuleed waa in lagu daraa. Isma laha. Haddaan aadno baasabooradiina, saddex magac oo af Ingiriis waa ina ahdaan. Noor Hussein Ali ayaa tahay, ma tihin. Marka arag, yacni dalka gudihiisa xataa dhibaatada naga haysata. Marka jahwareerkaas waxaa keenay maqnaashaha magac qoys ma lihin, taasoo maaragtay nagu khasabtay in aan samaysano, maxaan ku yidhaahdaa, naanisyadii. Marka ismul caa'ila ama surname waxa la yidhahdo, haddaan surname aan yidhaahdo, war Ingiriistaad noo wadaa Cabdalle, bal dhinaca aan aadno, maaragtay, Jasiiratul Carab waa isticmaalaan, waxay leeyihiin ismul caa'ila ayaa la adeegsadaa, gaal iyo muslimba ama faranji iyo muslimba ayay adeegsadaan. Marka taasaa dhibaatadaas ayaa keentay. Ka soco. Qurba joogta Soomaaliyeed waxaan aragnaa dhibaatada weynna haysato oo aniga aan kow aan soo maray. Qofka la yidhaahdo Maxamed Cali Cabdullaahi, marka aad tagtid dalalkaas waxaa lagu leeyahay UK haddaad joogtid waa inaad surname aad yeelataa baa lagu leeyahay. Maxaa leedahay? Maxamed Cali Cabdullaahi. Cali waa la dhuminaya, last name ayaa waxa ku ah magaca ugu dambeeya ayuu ku yahay, maaragtay, surname ku yahay. Talyaaniga haddaad tagtidna waxaa waaye magacii aabbaha iyo awowga ayaa ku ah. Laigu khasbay, aniga laigu khasbay markaan tagay 90-ka meeshaas, surname samaysaa la yidhi. Tii Ingiriiska aan xusuusanahay Cabdalla Mansuur ayaan ka dhigtay. Mayaa la yidhi, magacyadaada saddexda waa la yaqaana, sheeg. Soomaalida saddex, Cabdalla Cumar Mansuur, Cumar Mansuur ayaa surname kuwa ah baa la yidhi. Waa laigu khasbay sanduli. Sweden ninka jooga, ilmahayga mid ka mid ah jooga, Maxamed Cali, waxaa waaye waxaa laga dhigayaa midka labaad Cali ayaa surname u ah. Jaha wareerka dibadda naga haysta. Ka soco adeer. Magacyadaas marka waxaa arkaysaa dhibaatada kale ay imaanaysa, wiil iyo aabbihiisii ayaa isku mid noqonaya. Ingiriisiga aan ka soo qaadna Maxamed Cabdullaahi. Haddii Cabdullaahi awowgii ahaa wuxuu noqonayaa Maxamed Cabdullaahi. Wiilkiisi Axmed haddii la yidhaahdo, Axmedna waxaa la yidhaahda Axmed Cabdullaahi. Waa wax diinteena iyo dhaqankeena ka hor imaanaya. Hadday isla yimaadaan labada walaaley noqonaya, isma dhaxli kara. Maxaan ku yidhaahdaa? Marka kan Talyaaniga isaga kamaba hadlayo, waxaa lasoo horumarinaya, waxaa laigu soo qoraya Omar Mansuur Cabdalla, awowaanba ahay. Marka shahaadadii aan la yimaado, aan Itaaliya kala yimaado, ani awowaan ahay, yaa iga akhrisanaya ee Soomaaliya haddaan yimaado? Baleega marka dhibaatooyinka na haysta oo aan la dareensaneyn oo qof walba Soomaali ah iyo maamulka dowladeedba dhibaatada ka haysata aan laga fekeraynin ayaa waxaan maaragtay isku dayayaa in talooyin aan soo jeediy. Wax yar iga raalli ahaada, waqti dambena waa la joogaa. Marxaba. Si laysu waafajiyo marka dhibaatooyinka naga haysta magacyadan maaragtay jahwareerka ee reer galbeedkana siiyey iyo tan gudaha oo iyadana jahwareerka naga haysto, magacyadan oo abtirsiga ah maaragtay oo fara badan, waxaan maaragtay aan isku dayayaa in waxaa habboon in aan yeelano magac qoys. Laakiin magaca qoyska haddii wax yar aan milicsano taariikh ahaan, waxay ahayd boqoradii ayaa lahaan jiray. Soco adeerkii ku xigo. Reer galbeedkan oo ay leeyihiin waxaa waye qarnigii 11aad iyo 12aad ayay bilaabeen iyagaba, markii maaragtay waxa ay Ingiriis la yidhahdo urbanizationkii batay, dadkii kusoo qamaamay magaalooyinka, dadkii magacyadooda isu ekaadeen, khasab ayaa laga dhigay. Xataa qarnigii aan soo dhaafnay iyo kanba waxaad arkaysaa Netherland 1811 ay bilaawday waxa la yidhaahdo, Jaban sanadkaas, Thailand 20kii, Turkey 34tii, Afghanistan waa ayaan dhaweed, 2014. Marka waa wax oo process ama qaab socday waaye. Siyaabaha marka ay ku baxeen magacyada maxay yahaan? Waa afar nooc waaye oo iska caadi ah. Qofka degaankiisa loo bixinayo. Bush markii la leeyahay waa baadiye, Yamamoto waa Buurgunti, Bukhaari magaalo ahayd iyo wax la mid ah. Ama xirfadiisa, Smith waa tumaal, annajaar Carabi xataa ay leeyihiin. Sifadiisi, brown markaan leenahay waxaa waaye waa bunni. Tolstoy ninkii mashhuurka ahaa waa Ruushka ah, waxa waaye buurane ayaa lagu jeedaa, alaxmar iyo wax la mid ah. Qofka isirkiisa, raalli ahaa weli, qofka isirkiisa ayaa la raacsiiyaa oo waxa waaye Carabtaad arkaysaa Aala Nahyaan waa O'Brien oo Ingiriis, ayaga Irishka ah, reer Brian Wang China, waxa waaye waa isirka ayay maaragtay sheegayeen. Kuwa soco xataa Turkiga Oglo markii la leeyahay waa isirka. Carabta haddii aan fiirino waxay iyo Semitikadaba ibna ayaa la adeegsadaa. Ibnu Taymiya waxaan ogaaday inuu awowgiisii maaragtay, waan arki doonaa, Ben Gurion Yahuudda iyo maxaan ku yidhahdaa reer galbeedkana Macnail waan maqalnaa, laakiin waxaan ogaaday inuu yahay ina Nail waay, waa ibni oo kale wa. Wilson marka la leeyahay waa wiilkii wiil. Marka Hungaria waxaad arkaysaa fi bay isticmaal, waa ina waay. Marka Carabigii iyo ayagii waa israacsan yihiin. Ibnu Taymiya waxa aan iska leenahay, laakiin awowgiisa 10aad miya ayaa Taymiya ahaa. Marka waxaa la qaadan karaa awowa abkaagii ayaa la qaadan karaa, waxaa la qaadanayaa maxaan ku yidhahdaa reer galbeedka. Bush marka aan leenahay, George Bush, abtirsi ay lahayn, George Herbert Walker Bush waay. Marka waa wax ma aragtay cusub ma aha arrinta hadda annagana haysata. Aan dib u noqono marka naanisyadaas Soomaaliyeed, maaragtay baahida loo qabo inaan maaragtay fiiri. Waxaad ka garanaysaa Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Xirsi, yaa yaqaano? Waa yar yihiin qof oo dad caan ah. Markaan caan leeyahay waa idin caawinaya wax yar. Cabduqaadir Xirsi Siyaad, Maxamed Cabdullaahi Ciise, Maxamed Sheekh Ismaan Aadan, Sheekh Xasan Nuur Axmed. Waxaa laga yaabaa in yar ayaa fahamtay, laakiin 90% ma yaqaan. Laakiin haddaan idhaahdo Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Xirsi, Cabdullaahi Qarshe waa ninkii caanka ahaa. Cabdulqaadir Xirsi Siyaad waa isagana Yamyam, kan kale waa Sangub waaye, kan kale waa Jawaare waaye, midka kalena Sheekh Xasan Barsane oo magacaas dheer ahaa. Marka markiiba waa la yaqaana markii la raacsiiyo. Raalli ahaa, waxay boobsanayn wixii hoos insha Allah. Marka magacyadaas naaneysta ah waan ku talin lahaa in la yeesho magacyo maaragtay qoysku soco. Marka waa boobsiisay, marxaba. Waxaan soo jeedin lahaa marka in magaca qoysku uu noqdo magaca maaragtay qofka reerkiisa, anigoo raacay sidii horeba Carab iyo gaalba waxay si ay u baxsadeen aan raacayno. Qofka magaciisii, kan labaad uu noqdo kii aabbihiisa, annagoo diintii aan dhowrayno, qofka iyo aabbihiisa la raaco. Midka saddexaad inuu noqdo marka maxaan ku yidhaahdaa naaneys fiican ama magac degaan uu noqdo ee Soomaali waa laga dhigi karaa. In saddex magac maaragtay la qaato, qofka magaciisii iyo aabbihiisii intaas ah, waxaan ka baxaynaa jahwareerkii wiilka iyo aabbihiisii inay isku magac noqdaan. In magac sharafeed iyo Jorila oo kale waa buuxaan halkan, Jorila keliya ma ahe, waa buuxaan maaragtay halkan. In magacyo sharafeedyadana laga saaro baasaboorada iyo documentiga, macallim iyo sheekh iyo xaaji. Meesha aan ka keennay Carab waay, ma arkin anigoo la leeyahay Cabdiraxmaan Xaaji Shiikh, iyagoo la leeyahay iyagaan ka keennay. Ma iska dhaafno, waa iska magac sharafeede ahaaw. Markii lagu yeeray xaaji iyo shariif kulli isku darto, laakiin baasaboorkaagi waa inaad ka saartaa iyo magacyada rasmiga ah.
In magacyada lamaanana ayagana in xariiqin loo dhexaysay ama laisku dhejiyo. Haddii kale Maxamed Nuur waxaa loo malaynaya aabbaa loo malaynaya. Ka soco. Marka waxaan maaragtay magacyada Soomaaliyeed ee caanka ah horeyaaba ayaa maaragtay ay u jireen in magac qoysyo waa samaysmeen. Maan raacno mithaal aan ka soo qaadno Yaasiin Cusmaan Kenadiid. Kenadiid awowgiisi ma aha, awowgiisa waa Yuusuf Yaasiin Cusmaan Yuusuf Kenadiid ayaa iska lahaa. Marka haddaa maxaa meesha qornaa Kenadiid 67, Kenadiidkii Yuusuf ma ahayn, waa Yaasiinaa loo jeeda. Marka waaba magac qoys iska baxay si oo maaragtay aad u maraynayna. Waxaad arkaysaa maaragtay magaca oo reerka waxaa jira Cabdullaahi Yuusuf Qudub, dadaa yaqaana Qudubi, Alqudubi waa shiikhaalaan u malaynaya. Marka Cabdiraxmaan Cumar Celi waa shiikh caan ah. Celi waa reer maaragtay Abgaal ee ka tirsan waayo. Saalax Cayduruus waa doctorkii caamka ah. Alxamuudi, Xamuudi waa qabiil, waa ceeb ma ah. Ka soco. Waxaa kaloo labaad aan ka dhigi karnaa tusaale noo yahay Maxamed Cusmaan Jawaari. Marka Jawaari ilmihiisa waa qaadanaya. Bafo aabihiisaa Bafo la dhihi jiray, asaga waa qaatay, ilmihiisana Bafo leh, waa surname. Marka magac qoyseed waa Faarax Maxamed Gololey, waa degaan, waa la qaadan karaa. Saddex, magaca sifada qofka, Cabdullaahi Timacadde, Cabdullaahi Suldaan Timacadde waa naaniis maaragtay aan xumeen. Hadraawi waa naaniis fiican waay uu noqon karaa. Magaca xirfadda waxaa jira Axmed Cali Askar. Marka askar waa maaragtay waa farsamo. Maxamed Farmaajo waa qofkii koowaad Farmaajo keena waaye, awowgiisi malaha. Xasan Giyaajo, Xasan Giyaajo waa ninka giyaajada kow keena waay. Yacni naanisyada waxay ku yimaadaan wax cusub markii qof la yimaado. Soco, ka soco. Marka haddaba habkan la qaato waxaa suurtagal ah xal ma aragtay afar arrimood ee dhibaato nagu haya ayaa xalismaya. Kow, magacyadii isu ekaa ayaa yaraanaya. Maxamed, Axmed, Cali, Faarax, Guuleed intaan wadi lahayn ayaa yaraanaya. Magaca qoysyadii maaragtay qallifsanaa ee reer galbeedkana siiya oo jahwareerka ah meesha ka baxaya. Naaniisyadii xumaa ayaa iyagana sidaa oo kale ka baxaya, oo ah sida aayadeeni maaragtay sheegta: walaa tanaazanuu bilalqaabi bi'sa ismi alfusuuq bacda aliimaan. Marka waa fisqi waa inaan yidhaahdo Axmed hebel iley inaan yidhaahdo, oo wax diinta ka hor imaanaya. Waxaa kaloo maaragtay noqonaysa maaragtay magac qoysadii isirka ama qabiilka in maaragtay laga xishooda ma aha. Qabiilka la qirqirin jiray hadda waa la sheegaa oo maan qaadano. Qabaa'ilka kulliba waa soo qaateen Carabta kulligoodii waa qabaa'il. Yeman haddaad tagtid aad tidhaah qabiilkaaga haddaadan sheegin, baasaboorkaa lagugu qoraya oo qabiilka lagu qoraya. Wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu, Ilaahay noo baneey litaqaataluudu aan ka dayno, litacaarafuu. Marka ka soco. Carabta waxaa aad arkaysaa magacyadaas oo Aala Nahyaan iyo Aala Sacuudi iyo Bin Cumar iyo waxa waaye waa qabiil waaye. Marka qabiilkaa dhan haddaad sheegatid aad tiraaha Cabdullaahi ma aragtay Hawiya, waa suurtagal ma wada Hawiya waaye. Ama Maxamed ma aragtay Daarood haddaad tiraaha waa caam, laakiin laf oo magac oo maaragtay aan caan ahayn ayaa maaragtay laga soo qaadan karaa, ama reer ayaa laga soo qaadan karaa magacooda. Marka maxaan ku idhaahdaa, ugu dambaysa aan kusoo gabagabeyn rabo waxa waye taariikhda iyo degaanka dhalashada qiimaba nooguma fadhiyo. Waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga ah taariikhda dhalashadiisa waxa waaye usbuuc waaye. Ani hooyaday iyo waxay yidhaahdeen jimca abaartii aa dhalatay aa layidhi, jimca 8, Talaada 9, toban intaan tirinayna aan isu imaanayna. Yacni ihtimaam maba sina, maba danayno oo qiimo nooguma fadhiyo. Marka Talaada furuqii iyo jamca baase iyo wax waag ayaan adeegsan jirnay, waa lagu meel gaaray. Laga bilaabo marka xilliyada gumaysiga baasaboorada waxaa lagu qoraayey Magaca maaragtay qofka waraaqda aqoonsiga waxaa lagu qoraya keliya sanad keliya ayaan isticmaali jiray. Dibadda markaan tagna maanta, aladahan electronicada hadda aad la timaadeen kuma ogolaana ilaa maalinta sheeg. Markaan Italia aan tagay, ani waxaan idhi 44-tii aan dhashay. Markaasaa la yidhi, "No, maalinta sheeg, maalintii iyo bishii sheeg." Midda iiga fudud aan maalin walba aan xusuusan kara maxaa waaye? Janaayo 1, 1-da Janaayo. Inta qurbaha joogta, dadkii oo jiilka yaryar mooye, gacanta ha taagan. Inta 1-da Janaayo u qoran baasaboorradooda, inta meesha fadhida gacanta ha taagan, ha ka xishoonina. Ani waa kale waa ku jiraa. Arka marka, marxaba, waa isku dhibaatadii ayaa na midaystay. Xitaa sanadka dhalashada qiimo nooguma fadhiyo. Sanadka dhalashada waxaa la leeyahay maaragtay marba waxaa la bedelaa waktigii la raba, hadba waxay ku xiran tahay baahiday ku xiran tahay. Xitaa degaanka qofku uu ku dhashay waxaa la leeyahay intee ku dhalatay. Markii dibaddaa laski, ani Xamaran ku dhashay. Kii ku dhashay xataa Gaalkacyo ku dhashay, ani Xamaran ku dhashay oo reer hebelaan ahay ayuu leeyahay. Marka qiimaba nooguma fadhiyo. So gabagabadii ii wad fadlan. Marka si loo toosiyo loona casriyeeyo heybta shakhsiga Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in qof waliba uu yeesho wax oo aan maaragtay midaysan inuu yeesho. Kow, magaca qoraal ahaan waa inaan khilaafsaneen, aan iskhilaafsaneen mar walba, oo far Soomaali uu ahaada nooc kasta documenta loo adeegsado. Magac qoys oo u gaar ah waa inuu yeeshaa oo waafaqsan diinteena iyo dhaqankeena waafaqsan inuu yeesho. Taariikhda dhalashada maalinta 1-da Janaayo waa inaan ka gudubnaa oo maaragtay ilmaheeni dadkiina hadda maaragtay inaa u yeeshaan. Degaankana waa inuu ahaadaa oo dowladda waxaan ku talinaynaa gabadha marka ay umusho in isbitaallada sida adduunka kale lagu qoraa maalinta uu dhashay wiilkaas iyo magaciisii, markaas kaana la geeyaa, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda hoose la geeya, sidaa loo rasmiyeeya ayaan ku talin lahaa. Waa arrin u baahan in daraasaad la sameyn laga sii wada ayaan rajaynayaa. Wax yar waa ka gudub weydiin marka iga raalli ahaada, waa markii ugu dambaysa waaye. Marka yaa magaciisi oo kaamil ah oo hal far ku qoran oo aan iskhilaafsaneen oo sanadkiisina oo aanan ahayn, maxaan ku yidhaahda, 1-da Janaayo oo degmadii yaa kan kore la ii sheega, yaa magaciisii oo jawaaskiis, baasaboorka, dhalashada, wasaaradda, maxaan ku yidhaahdaa, waxbarashada, jaamacadda oo kulligooda ku wada qoran isleh sida hadda aan soo sheegay, fadlan gacanta taag. Maasha Allah, waa dhalinyaro waayo. Adi see u heshay la see u heshay? Maya, qofkii dhalinyaro ah marka waa mutacalimiin waaye, waa waxa ah. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, aniga anaa isku bilaabay, anaa iska bilaabay. Waxaa waaye marka aan qoraayo qoraal oo af oo shisheeye aan ku qoraayo, kuma qoraynin Cabdalla, kuma qoraynin. Marka dadkiini haddii aad ku qoraysaan maaragtay Ingiriis aad ku qoraysaan, kii Soomaaligana Ingiriis aad ku qorayseen aan u malaynayaa. Ee sida haddaba wareegtooyinka dowladda ka soo baxda af Soomaaliga ha lagu qoraa la yidhi, saxiixa hoosna waxaa ku qoran Mohamed Xuseen Aadan Afrax ayaad ku qorteen. Marka kaas waa qofka oo da yacni 40 ama 50 dhaafay, wax lee jira eber ma aha. Marka intaa waxaan kusoo gunaanadaya, hala dadaalo. Baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad u.